Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa Macalin Dirir iyo shabakada barashada computer science-ka ee Aflax Computer iyo casharkii labaad ee kooraska MySQL. Casharkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku baran doonaa waxa la yiraahdo relational database management system. So waxaan soo aragnay waa maxay data, waxaan soo aragnay database, waxaan soo aragnay database management system. Bal maanta waxaan arkaynaa waxa la yidhahdo relational database management system, oo marka lasoo gaabiyo aad ku arkayso bugaagta iyo websiteda lagaga hadlo culumta computer science database, waxa la yidhahdo RDBMS. Okay, bal intayna marka aynan fahmin waa maxay relational database management system, bal dib aan in yar kuu celiyo oo aan kugu celiyo basically waxa la yidhahdo database. Database marka waxaan u baahnay inaan fahno waxa la yidhahdo relational database. Okay, marka relational database intaan arkay, database horta maxay ahayd? Database waxay ahayd waa just data isku tagtay oo maxaa la yidhahdaay lagu keydiyey computerka. Intaasun bay ahayd. Casharka hore waxaan soo aragnay definition xoogaa kan ka yara duwan, laakiin waa isku mid. So datada marka waa meesha un datada lagu ururiyo computerka ee datada lagu kaydiyo ee lagala soo baxo, wax laga bedelo, waxaas lagu sameeyo. Then waxaa jira wax la yidhahdo marka relational database. Waa maxay marka relational database? Relational database horta marka hore waa type of database. Databasena waan soo qeexnay, waan soo fahanay garo. Marka waa nooc ka mid a databaseka ayaa waxaan leenahay relational database. It uses a structure that allows us to identify and access data in relation to another piece of data in the database. Maxaynu uga jeednaa tan? Waxa weeyaan waxay isticmaashaa qaab u ogolaanaya ama inoo ogolaanaya dadkeenan isticmaalaya ee maxaa la yidhahdaa isticmaalaya computerka ama isticmaalaya maxaan ku rahdaa databaseka. Waxay inoo ogolaanaysaa qaab aynu u garanno islamarkaana aynu u access garayno ama aynu u galno datada ku jirta databaseka ama loo yaqaano relation. Ereyga relational ama relation ee laba micnood buu leeyahay. Database marka la table buu la micnood yahay, oo maxaan ku raday as a table. Marka qaarkood bugaagta qaar relation bay isticmaalaan. Relational just waxay u taagan tahay waa table bay la micno tahay. Marna waxaa leeyahay relationshipka ka dhexeeya maxaan ku raday database oo tablada waxaa jira waxa leeyahay relationship, waa laisku xiraa, oo markii data hal table wax laga bedelo way saameynaysaa tablada kale. Relationship bay jira, way isku xiran yihiin labadaba leeyahay, lakin halka waxaa looga jeedaa micnihii tableka weeyaan. Marka simple markaan soo koobno, relational database waa nooc ka mida databaseka oo isticmaasha tablada isticmaasha, ama maxaa leedahay basically databaseka oo dhan waxaa la isticmaalayaa tables, tables oo ka kooban maxaan ku raday rows iyo columns. Marka often data in the relational database is organized into tables. Datada ku jirta databaseka ku jirta ilaa relational database waa data lagu ururiyey ama lagu habeeyey ama lagu keydiyey ama la dhigay maxaa la yidhahdo tables. That's why marka loo isticmaalo relational maxaan ku raday relational database. Marka waa nooc ka mid a databaseka oo mainly inta badan isticmaasha maxaanu idhahnaa isticmaasha tables isticmaasha. Very simple. So waxaan soo fahanay waa maxay database, waa maxay database management system, waa maxay relational database. Meesha u socday marka waa halkan oo ah relational database management system. Relational database management systemka marka waa program ama barnaamij inoo ogolaanaya ama kuu ogolaanaya inaad samayso, inaad wax ka bedesho, update ku samayso, inaad maamusho maxay waxaa la yidhahda relational database. Relational databasena waa tan hadda aan kasoo hadlayay. Marka basically relational and maxaan ku raday relational database management system waa barnaamijka la isticmaalo marka la samaynayo ama wax laga bedelayo ama la maamulayo databaseka, khaasatan databaseka la yidhahdo relational database, oo ah exactly tan hadda sharaxaynay. Most relational database marka intooda badan relational database management system waxay isticmaalaan SQL language to access and maxaan ku radaa to access the database. Waxay isticmaalaan SQL language si ay marka u galaan Ama ay u isticmaalaan basically databasekaas. Marka waxaan filayaa inaad fahantay kuwa ugu caansan. Marka aynu fiirino relational database, barnaamijyada ugu caansan waxaa ka mid a SQLite, waxaa ka mid a MySQL ama MySQL and PostgreSQL, Oracle DB database and SQL Server. Barnaamijyadaas oo dhan baa ka mid a. Waa barnaamijyada la isku yiraahdo relational database management system. Maxay qabtaan? Waa barnaamijyada lagu sameeyo, lagu habeeyo, lagu maamulo and maxaa la yidhahdaa relational and database. Marka waana ka waxa uu coursekeenu ku saabsan yahay, insha Allah, oo aynu ka hadli doono khaasatan maxaa la yidhahday MySQL. Marka kuwa kaloo dhan mainly waa isku mid. Hal mid haddaad ka barato, waxa weeyaan uma baahnid inaad waqti badan geliso oo midka kale. Wuxuu same syntax ama format isku mid ama qaab form isku mid ama qaab isku mid a ayay isticmaalayaan iyaga oo dhan. Qaabkaas haddaad fahanto oo aad raacdo, khalaas, waxa weeyaan uma baahnid kulli in macallin kuu dhigo. Waxa weeye hal mid haddaad fahanto, kuwa kale inaad iska waqti badan ma siinayso, inaad iska yara waqti yar siiso, aad iska fiirfiiriso unbaad u baahan tahay. Marka waxaan filaya inaad fahantay casharkaas, waa maxay relational database management system. Fadlan ila soo casharka xiga. Mahadsan.